Xitaa adigu haddaad Puntland nimo ugu hiirinayso, macnaha ay kuu samaynayso inaad tiraahdo bariga Sool oo dad dhan dhulkoodii aad xaqirto oo aad tiraahdo
Ani maba u kala hiilinayo Dhulbahantii Isaaqi, ani Faa'is ahaane.
Ka dhigto adoo ku raali gelinaya gabadha.
Maya, ani ma u kala hiilinayo, qof walba xaqiisaan siinaa. Kuwaana Laascaanadoodaan siinaa, kuwaasna Caynabadoodaan siinaa. Ani ma u kala hiilinayo. Waxaan qirayaa ha nimanka Isaaqa inay Caynabo leeyihiin, galbeedka Sool inay iyaga degaan. Dhinacan kalena waxaan qirayaa Dhulbahanta inay bariga Sool degaan. Ani qof wax u kala hiilinaysa ma ihi, qof af Puntland ku hadlaysana ma ihi. Ani afkayga oo aamin, aamin la dhaho, aamin, aamin maxaa laga wadaa ma taqaanaa? Runta iska Aamina laga wadaa. Aaminkaasaan ku socdaa. Ani qof hiilo uma ihi, qof dulmi kama gelaayi. Anigu bini aadana ahay. Reerkaas Caynaba iyagaa iska leh, bariga Soolna kuwaana iska leh. Marka habarow, aniga qof af wax kuma siin kari, qofna af wax ugama qaadi kari. Injineero, ku soco bal.
Faa'iisa, horta waa mahadsanta walaale, si wanaagsan baa u hadlaysaa. Laakiin in yar baan rabay inaan dhammaystiro. Nimankan la yidhaahdo Isaaqa annaga waxay nagu dileen harti haddaan nahay, qaabka maabka bay nagu dileen. Tusaale ahaan, Tog Dheer oo kale, Dhulbaanta waxay ka degaan degmada labaad ee ugu dadka badan oo Buhoodle la yidhaahdo. Annagu marna ma sheeganno, ma nidhaahno waxaan degnaa gobolka bariga Tog Dheer ama koonfurta Tog Dheer, marna ma sheeganno. Sababtoo iyaguna nooma ogolo, may ogolo. Waxay ku leeyihiin bariga Sool keliya nagu soo tog dheerka xataa waa naga saareen. Tusaale hadda Sool aan soo noqdo, magaalada Guumaysi markaad joogtid, Caynaba waxay kuu jidhaa wax dhowr iyo 20 kilomitira, Laascaanoodna waxay kuu jidhaa wax ka badan 80 kilomitir ama 90 kilomitir. Marka Guumaysi ma waxay raacaysaa Laascaanoodoo 90 kilomitir miyay raacaysaa, mase waxay raacaysaa magaaladan Ceeriga la yidhahdo Caynaba u muuqata? Tusaale ahaan, meeshaan kaloo la yidhaahdo oo Boqodharkeen u dhowo Dhulbaantuu degaan, magaceeda hadda waa iga lusan yahay, iyada lafteeda Caynaba waa i muuqataa. Iyada ma dib waxaan ugu
Yeyle, Yeyle, Yeyle.
Leyle. Marka tusaale ahaan markaad maabka fiirisid, gobolka Isaaq, gobolka Sool waxay ka degaan waxaan dhammayn 25 kilomitir, waayo meesha la og iyo xuduudda gobolka Sool iyo Togdheer edneedo 25 kilomitir ma dhamma.
Laa ilaaha illa Allah.
Anaa hadda Faiso waxaan
War beenta iska daa, anaa jooga, waan fadhiyaaye. Ilaa haddaan tirinaya bartaasaan ka tirinayaa, haddaan dadka u sheegaya waa tirinayaa.
Ayowkaada Aan dhamaysto walaale.
Udaa horta ha dhamaystay in adeer udaa, waa tirinaysaa, ha dhamaystay, udaa, haye, ku soco.
Su'aal baan ku sheegayaa. Fiiri, haddeer markaad joogtid Og markaad joogtid.
Adigu horta ma Sool bari baa tahay mise Puntland aa tahay?
Ani Puntland baana, laakiin dhexdhexaad baana.
Ku soco marka. Adigu soo nin reer Puntland maya, u kaadi marka.
Puntland hadaad tahay.
Adi maya, u kaadi, u kaadi. Sharcigaaba la iskugu imaanaa. Dhamayso.
Ku sheegin.
Maya, dhamayso.
Fiiri.
Dhamayso, nin reer Puntland aa tahay, dhamayso.
Maabkii waxba kama yaqaanaan, runtaan uu sheegayaa. Siyaasiyan baa lagu dilay xagga maabka. Tusaale waxaan kuu soo qaatay waxaan.